الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulsho, muuqaal kale oo fariimihii halka kan aan kula wadaagi jirnay ah oo ku saabsan sir ka mid a siraha Qur-aanka Kariimka. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa casharka kan "Fiiri oo indhahaada ku arag oo shan ah qofka sixirka iyo dhagarta ku maleegaya oo garo waxaa tahayna adigu isfahan." Daqiiqada gudahood baa ku ogaanaysaa cudurka ku hayo waxa uu yahay haddaad sida tan niyeysatid oo aad aamintid biidni illaah. Halka kan waxaynu ku wada wadaagnaa ama waxyaalaha aynu ku wada wadaagno waxaa ka mid ah siraha Qur-aanka kala duwan iyo muujinta nolosha sirta ku duugan. Keliya qofku sixray ama xanuun ruuxiya ku hayo oo keliya kuma ogaanaysa dariiqadan, waxaa ku ogaanaysaa wax kasta insha Allah. Safarkaadu istikhaaro u tahay, waxbarashadaada istikhaaro u tahay, guurkaada istikhaaro u yahay, sida khayrka badan Allow imuuji waaye, anoo hurda iisoo sheeg waaye, riyada igu tus waaye, wax kastoo noloshaa barashadan hadday khayri tahay ii muuji waaye Rabbiyo. Lagama maarmaan weeye muuqaalada kala duwan ee CF Bulsho inaantaad soo dhexgeshid ogaatid waxyaalo badan oo kadib noqotid annaga oo kale, sida annagu aanu u fulinayno, sida annagu aanu sheegayno aad noqoto, quwadaada dhistid, aad ismashquulin oo aadan isdaalin. Soo miina garan walaalayaal? Halka waxaan ku ogaanaynaa aanu hal soo qabanaba wax kastaynu ku saabsanta horey baanu kugu sheegay xanuunka ruuxiga ku hayo, xasadka, isha, sixirka, jinka, balaayadaas. Waa suurad la akhrinayo hurdada ka hor 21 jeer. 21 jeer baa suuraddan akhrinaysa. 21-kaa jeer ee akhrisid qaabkaanaad u akhrinaysaa ee si fiican u dhegeyso insha Allahu tacaala. Lagama maarmaan wey waa inaad daahir tahay. Kow, si fiican u dhegeyso, inaad daahir tahay waa waajib, macnaa waa muhiim. Oo markaad seexan rabtid waaye laba ragcaad tukanaysaa adoo daahira, kadib baa sidaan ku dhufanaysa. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku salinaysa 99 jeer. 99 jeer baa Nebi Maxamed ku sallin. 19 jeerna bisinkaad akhrinaysa. 19 jeer oo bisinka ah iyo 99 jeer oo salliga ayaad akhrinaysa. Kadib baa akhriska suuraddan u imaanaysaa 21 jeer. Kadibna inta aynu sheegnay 99-kaas iyo 19-ka bisinka, 99-kaas iyo salliga ayaa kusoo khatimaysa. Waa isfahnaa umalayn. Salliga noocaad awoodid, laakiin waxaa ugu fiican kan Ibraahimiyada loo yaqaan oo ah Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kaasaa ugu fiican oo ugu fadli badan aan kuu dooraya. Haddaad leedahay mid ii door, haddii kalena midkaada awoodidii kii kuu fudud baa ku kaaftoomi kartaa insha Allahu tacaala. Intaa markaad soo akhrisid ayaa suuraddan akhrinaysaa. Talow suuraddan maxay noqon doontaa? Horta anaa ku bishaaraynaya, suurad aada u dheer ma ah, waa gaabanta. Mataqaanaan Qul huwallo waaye, Suuratu Ikhlaas way suuradda aan kuu sheegayo. Waxay kuu muujinaysaa sida tan iyo dariiqadan haddaad samaysid arrimaha ruuxiga ee ku haya iyo shay kastoo aad doonaysid inaad wax ka ogaatid. Saanu soo sheegnay, 99 jeer nabiga ku salli, 19 jeer bismi illaahi araxmaani araxiim. Kadib bismi illaahi araxmaan raxiim markaad tirahdid, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, 21 jeer ayaa akhrinaysaa insha Allah. Intaa markaa sidaa samaysid baa inta tan leedahay dikrigan ama ducadan ama kelmaadkan ama gargaar dalabkan. Ambalas ayaa codsanaysa Ilaahay xaggiisaanaad ka codsanaysa gargaar dalab, Waxaad leedahay yaa Allah, yaa Allah, yaa fard, yaa axad, yaa samad. Yaa Allah, yaa fard, yaa axad, yaa samad. Ilaahay baad u yeeranaysaa afartaas gargaar dalab Ilaahay baa u dirsatay. Waxaa leedahay marka ikshif lii fii manaami bixaqi haadihi suura can isaabati. Ilaahu ii muuji oo ii sheeg hurdada dhexdeeda suuraddan xaqa iyo barakada ay leedahay darteed waxa i haya, xanuunka i haya wuxuu yahay, meeshaan u socdo ama arrintayda haan samayn rabo, guurkan, safarkan, waxbarashadan, wixii la midka, ama arrintaydan waxaa markaa adiga rabtid in khayrkiisa Alla kusoo xijiyaad sheegaysa. Haddii xanuunku hayana xanuunkaas rabtid inaad ogaatid noocuu yahayna aada sheegaysaa. Can isaabati, waxaan i asiibay waxa ay yihiin Ilaahow ii muuji hurdada dhexdeeda. Ila waynu ognahay toos Alla wuxuu ugu sheegaa waa nebi, nebinimadiina waa go'day. Marka hadda waa riyo, qofka muuminkaa Ilaahay riyadu wax ugu soo diraa jalla wacala. Marka halkaasaa Ilaahay ugu kashfinaya ugu muujinaya. Waxaa la sheegaa oo ay tilmaamaan arrimaha noocaana dadka ku xeel dheer, ogaanshaha noocaana saddex mid buu ku imaadaa. In qofka kan uu yahay qof awliyada Ilaahay ka mid ah oo xirsixir badan oo wardi badan oo tasbiix badan oo asaga dhanba hawshiisu u badan tahay halkaas, qofkaasi waxaa Alla siiyaa indhaargarad. Qofka markuu arkaba wuu fahmi wuxuu yahay, cadowgiisa inuu yahay in kale, wejigiisu ku akrisa, Ilaah baa u muujinay, ama xanuunkii waxa isaga ku dhacay waxaasoo dhan. Taas waa mid. Imaa in lagu ogaado qofku isticmaalo jiman iyo balaayo, Ilahay baanu ka magangalnay, iyo six saaxiriin iyo wixii la midka ku ogaado, taasna waa qayb oo Ilahay baa naga reebay. Midda kale waxa weeye waa Qur-aanka iyo suuradihiisa kala duwan iyo isticmaalka habka loo isticmaalayo cajiibka. Labadaa waa bannaan tahay. Qaybtaas kalena waa qayb aada u xun oo dad badan ba adeegsadaba jibanka iyo wixii la midka si ay u ogaadaan waxa wuxuu yahay. Adugu waxaa samayn maysidee, sida wanaagsan baa samaynaysaa. Noocan waa wax ka mid ah istikhaarada. Istikhaarada wax ka mid a waa akhriska aad suuradda akhrinaysiina cod la maqlaya waa inuu yahay, maahan hoos, maahan cod dhagahaadu maqlayaan ugu yaran wey, cod aad ismaqlaysid, qof kuu dhow xataa uu yara xoogaa maqlaya waa inuu cod la maqli kara waa inuu yahay codka aad suuradda ku akhrinaysid insha Allah. Marka intaa hore soo samaysa maxaan dhahnay? Waxaad leedahay yaa Allah, yaa fard, yaa axad, yaa samad, ikshif lii fii manaami, ii muuji, ii sheeg hurdadayda dhexdeeda, bixaqi haadihi suura. Suuraddana ku tawasushay ogow oo Ilaahay u maraysa suuraddan xaqa ay leedahay, barakada leedahay. Hadda suuraddan xaqa ay leedahay, barakada leedahay, meel isweydiinaya waa maya. Suurad qaaliya wey. Suuraddan barakadeeda iyo xaqeeda Ilaahow ii muuji oo ii sheeg can isaabatii, waxa igu dhacay ama arrintaa iyo wixii la midka aan rabo inaan khayrkeeda ogaado insha Allah. Suuratu Qul Huwalle waa suurad cajiiba. Halka mar waxay la u dhigantaa aada akhrisay 10 jus aad akhrisay. Habeenka qofka 3 jeer akhrisay, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi Qur-aanka dhan uu akhriyey ayuu la ajriya. 21 jeer haddaa akhrisay ka war, sirtii Qur-aanka oo dhan baa halka ku keensatay waay oo Ilaahay kuugu kashfinayaa arrimaha kan iyo umuurahan insha Allahu tacaala. Isticmaala sirtaas, noloshiinana ku muujiya waxa ay doonayso. Muuqaalkani halkaas inoo joogaya, kuwa soo socday siraha kala duwan intaynu ku kulmi doono. Kani halkaas inoo joogo, bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.